بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الأذان. Adaanka ayuu baab yahay weeye. Aladaanu luqatan aliclaam, ogeysiin baa la yidhahdaa, ogeysiis iyo adaan waa isku mid weeye. Waadaanu min Allahi warasuulih. Waadaanun ogeysiis weeyaan buu Ilaahay leeyahay, min Allahi xag Ilaahay ka ahaa, warasuulihi ka ahaaday, ila aladiina caahadtum min almushrikiin la ogeysiinayo. Fasiixu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood baad fasax leedihiina dhulka sidaa doontaan oogu socda dagaal la-aan macnaha. Waxaa ka dambeeyana ogaada, faclamuu annakum gayru mucjiz illaah, inaydan Ilaahay ka guulaysan doonin oo ka laydin qaban doono ogaada layidhi weye. 4 bilooda la ogeysiiyey in ay maaragtay. Marka adaan bilqasri, adaan la akriyo weye, ee ma aha aadaan, ma aha aadaan, khalad wey. Adaan baa la yidhaahdaa, hamze keliya la akriyo weeyaan. Waxaa ka mid a uma adana muadinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Uma adana waxaa ogeysiiyey, muadinun mid ogeysiinaya ogeysiiyey wey. Wuxuu yidhi: ayatuha alciiru, safarkaanow, inakum lasaariquuna, tuugaatiin. Waka ay aclama muclimun wey, aclama wuu ogeysiiyey, muclimun. Adaan luq ahaan saas wey. Xagga sharcigana hadee aliclaamu biwaqti salaati almafruuda, salaadaha faradka ah oo lays ogeysiiya la yidhaahdaa, bialfaadin maksuusa, alfaad khaasa laisku ogeysiiyo dhe adan. Marka halkani waxaan ka gudagelaynaa bad-u ladaani wa kayfiyatihi, adaanka siduu ku bilowday iyo kayfiyadii uu ku bilowday baan halkan ka gudagelaynaa weeye. Xadiidka 176, marwiyin waxaa laga warinayaa can Cabdillaahi bni Zayd ibni Cabdi Rabbih, ninka magacaasi leh Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdi Rabbih ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: daafa bii, waxaa isoo dawaafay, walxaal ana aniga oo naa'imun hurdahaya, rajulun nin baa isoo booqday buu yidhi, anoo hurdahaya manaam waka ayaa nin isoo booqday weeye. Faqaala deedna wuxuu yidhi daa'ifkii, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi anoo hurdaya ninkii isoo booqday wuxuu yidhi: taquulu Cabdullaahiyo, waxaad odhanaysaa Allahu akbar. Waka Allahu Ilaahayba akbar weyn baad dhahaysaa weyn. Fadakara deedna Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbi aladaana, adaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirta oo la afreeyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afar jeer ayuu ku sheegay weeye, bigayri tarjiicin, ayadoo ku celcelina aan ku jirin. Tarjiic waxa la yidhahda aan ku jirin wey. Tarjiic waxaa weeye sida riwaayadaha qaar baa ku soo aroortay, markaad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu afar jeer aad tiraahdo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah intaan kor u dhihin, inaad laba jeer ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamad, saddex aad kiiba laba jeer, afar jeer aad tiraaho wey. Markaa kadib aad ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markaasaad leedahay ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuul. Kuwan dhaadheer kor loo akrinaya waa israacinaysaa, laakiin afartaa intaadan kor u dhihin ka hor Hoos waxaad u leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo saa isu raacsan ayaa tarjiic la yidhaahdaa wey. Kuwa ayaa tarjiic la yidhaahdaa bigayri tarjiicin, tarjiic la'aan weeyaan. Waliqaamatu, iqaamaduna furaadaa, keli keli ay tahay. Xadiidka Cabdullaahi bnu Zayd iqaamaduna hal hal buu ka dhigay, ilaa qad qaamat isalaatu lafdigaa mooye. Lafdigaasi isagu laba labuu ka dhigay wey, mathnaa ayuu ka dhigay wey. Iqaamadiina Allahu akbar, Allahu akbar. Marka iqaamada keligeed buu ka dhigahayaa, laakiin Allahu akbarta laazim laba wey: Allahu akbar, Allahu akbar iyo qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaat, kuwa min laba wey. Inta kale hal hal wey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, afartan min hal wey. Allahu akbarta hore laba wey, qad qaamat isalaadna laba wey, Allahu akbarta dambena aydan laba wey. Allahu akbar dambe, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa, taasna laba wey aydan. Waad ogaatay Cabdullaahi ibnu Cabdi, waxaan rabaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, sidaasuu ku sheegay. Wuxuu yidhi: anigoo hurdaya oo manaam ku jira ayaa nini soo booqday. Markaasaa waxaa weeye aadankii baa muxuu ahaaye waka ayuu igu dul akriyey buu yidhi. Aadinkii buu igu dul akriyey. Marka xadiidka sabab wuruudkiisa waxaa weeye saxaabada ayaa ka wada hadlay: sidee baan salaada dadka ku ogeysiinaa? Waddanka Yahuudna way joogtaa, Nasaarana way joogtaa, adinkana markaasi weli lama sharciyeynin. In abaar cabaar ay ka wada hadleen, salaada seen dadka ku ogeysiinaa bay yidhaahdeen wey. Qaar waxay yidhaahdeen: war hoy, samaysta baalka naaquuska la yidhaahdo oo mithla daaquusi nasaara, Nasaaro daaquuskeedii oo kaleeta ah samaysta wey, oo bahal dhiy dhiy dhahayo maaragtay bir ah. Haddaba waad maqlaysaa inay isugu dhawaaqahayaan maalinta Axadda iyo isugu yeeran bir cod dheer oo dawinkii aada moodi xoolaha loo xiri jiray, oo laakiin cod dheer ay ugu talagaleen bay dhay dhay ay ka siinayaan. Marka naaquus baa la yidhaahdaa, ka oo kala samaystay is yidhaahdeen weeye. Qaarna waxay yidhaahdeen: bal qarnan, buun samaysta, mithla qarni alyahuudi. Yahuuddana buun bay isugu yeertaa, bahalkan buunka buub biib buub yidhahda maarta codka weyn kaasay isugu yeertaa. Marka kaa Yahuudda oo kale sameeyay yidhaahdeen weeye. Marka arrintaasi ee xoogaa kurbadeedii ay dhacday, wax salaada isugu yeerahayana aan lahayn, ayaa ninkanba muxuu ahaaye ayaa riyooday wey. Muminiinta riyadooda xaq wey. Wuu riyooday wey. Adinkii oo sidiisa ah iyo aqimkii oo sidiisa ah ayuu ninkan ku riyooday weeye. Ninkan subaxiiba inuu nebiga u sheegay ayuu hadda sheegi doonaa, xadiidka uu nagu soo socdaaye. Waka markuu sida ugu sheegayba, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: arrintaasi ru'yo xaqa weeyaan buri nebiga alayhi salam, ru'yo xaqa weeye, ru'yo xaqa weeye. Marka dee Bilaal buu ku ogaa nebiga axsanu sawdnima, Bilaal buu ku ogaa, horey buu u tijaabiyey nebiga. Markaasuu yidhi: Bilaal u sheeg adin, asaga ha adime, adiga maahe. Bilaal u sheeg baa la yidhi weeyaan. Sayidina Bilaal ayaa adin ku dhuftay. Markii adinkii ku dhuftay, Sayid Cumar oo ordahaya, marada jiidhayaa yimid. Rasuulka Ilaahayo, wallaahi baan ku dhaartay, ana xalay, wuxuu yidhi, adinkan hadda dhawaaqahayaan maqlay buu yidhi, kaasna ku riyooday buu yidhi, anna kii asaga yaan ku riyooday buu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oka sidaa wey. Marka labadan saxaabi, Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Sayid Cumar, waka ru'yadooda ru'yatulmu'mini xaqun weeye, laakiin xujo maaha, wax la deliishan karo oo hadda sharci loo deliishanaya ma aha weeyaan. Marka culimadu waxay leedahay labadani waxa weeye xaqi laftiisay ku riyoodeen. Markay ku riyoodeena, Nabiyullaahi Moxamed asna kii baa loo waxyooday.
Asaga markuu nebiga hadee loo waxyooday min Allaahi laga fasaxay unbuu amrahaya, asaga unbuu amrahayaa weeye. Ninkii riyoodaba waa run ee muxuu ahay adin eese ama sidaa yeel, waxaad ku riyootay yeel lama dhahay. Sharcigu wuxuu u baahan yahay waxyi buu u baahan yahay, waxyi buu u baahan yahay. Markuu waxyi noqdo oo nebigu uu soo maro unbuu hadda xujo noqonayaa. Ka marna suuragal maaha leeyahay in wixii qof mu'min uu ku riyoodo un la sharciyeeyo, ummadda sharci looga dhigo, maya. Waka waxyi, marka waxyi baa soo maray weeye. Xadiidkaas weeye xadiidka. Marka Imaamu Nawawi oo culima weyn baa ka hadashay oo sidaa ku fasiray weeye. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Fiiri haddaba, waliqaamatuna furaadaa bay ahayd ilaa qad qaamat isalaatu. Qaala deedna wuxuu yidhi weeye Cabdullaahi bnu Zayd baa wuxuu yidhi: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, habeenkii bay ahayd mogtahay, ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan u imid weeye, sala Allahu calayhi wasalam, waan u sheegay sidaasaan ku riyooday baan idhi. Deedna faqaala, nebiga wuxuu yidhi: inahaa, manaamkaagu, la ru'yaa xaqin, ru'yo oo xaqa weeyaan bur nabi alayh salaatu wasalam, ru'ya xaqa weeye. Danay ayaga u arkeen mooye, Nebi Ilaahay Maxamedna waa loo waxyooday, macnaha saasuu ku amray wey. Haddana alxadiidu akhrajahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud, wasaxaxahu Tirmidiy wabnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ay Tirmidina way saxiix yeeleen. Wazaada Axmed, Axmed wuxuu ziyaadiyey, Axmed bin Xambal wey saaxibulmadhabkii, qisatu qowli Bilaal radia Allahu canhu, Sayid Bilaal qowlkiisii qisadeedii ayuu muxuu ahaaye waka xadiidka aakhirkiisa. Wazaada Axmed fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu ku ziyaadiyey qisata qowli Bilaal radia Allahu canhu fi adaani alfajri, aadaanka subaxii. Waka arrintii Bilaal qowlkiisa oo qiso ahayd oo aadaanka aakhirkiisa ahayd ayuu ku ziyaadiyey, oo maxay tahay? Asalaatu khayru min annawm buu yidhi. Asalaatu, salaadiibaa, khayrun ka khayr badan, min annawmi, hurdada weeye. Khayruntan ismu tafdiil laysa fii baabihi baa la yidhahdaa. Khayrun ka khayr badan hadda waxba looma jeedo, maxaa yeelay waka hurdo wax khayra ku suganba ma leh. Marka nidaamkii ismu tafdiilka lagu ogaa maba yaallo meesha, meesha maba yaallaba weeye. Marka salaadu mid khayr badan weeye, khayr ayaa ku sugan unbaa loo jeedaa wey. Maxaa yeelay ismu tafdiilku waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa mushaarakatin wa ziyaada. Marka khayr ay hurdi salaad wadaagaan maba jiro meesha, maba jiraba weeyaan. Asalaatu, salaadii baa, khayrun ayaa ka khayr badan, min annawmi, hurdadii. Qiso ayaa jirtay marka waqti intuu adinka salaadiina la gaaray, nebigana uu soo yaro daahay calayhi salaatu wassalaam. Waka ayuu Bilaal intuu u tagay nebiga ayaa waka ayuu muxuu ahay nebigu ku toosinayay: asalaatu khayru min annawm, asalaatu khayru min annawm. Markii dambena waxaa la salaadaadu ku dar, adinka salaada Bilaalow ku dar baaba la yidhi weeyaan. Asaga marka hore wuxuu ogala jeeday inuu nebiga ku toosiya, ha saasuu ku rabay. Kelimada kelimo fiican weeye, adinka ku dar baa la yidhi Bilaalow. Waad ogaatay dheh. Walibni Khusaymata asna waxaa u sugnaaday weeye can Anasin, xadiid Ibnu Khuzayma uu soo saarahayo, Anas uu nebiga ka qaadahaya. Qaala Anas inuu yidhi: waka min asunnati, sunnadii ayay ka mid ahaatay, idaa qaala almu'adinu, mu'adinka hadduu yidhaahdo, fi lfajri, fajirka salaada subax wey, xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo, qaala inuu yidhaahdo: asalaatu khayru min annawm, inuu sunnaday ka mid tahay buri. Marka Anas bin Malik sunnaday ka mid tahay haddii la yidhahdo, markaa sunnaday ka mid tahay maxaa loo jeedaa? Xadiidkaas macnihiis maxaa la yidhahda? Sunnaday ka mid tahay marfuucun xukman wey, marfuucun xukman wey xadiidku. Maxaa la muadin xaya cala alfalaax markuu yidhaha kadib asalaatu khayru min annawm inuu iskala yimaado, inuu iskala yimaado waka aha Marka kelimada keeni inuu xadiidka marfuucun xukman uu yahay min asunnati wey, macnaha min asunnati lafdigaa weeyaan. Ha kunaa nu'maru bikada, kunaa nafcalu bikada, min asunnati waxaa ka mid ah alfaada noocaas haddaad maqasho, xadiidka xagga xukunku marfuuc ka yahay, xagga lafdiga qaala rasuulullahi yaan la dhihin wey, yaan la dhihin wey, laakiin xagga xukunka wey yuu marfuuc ka yahay. Xadiidka waxa weye wuxuu yihi Anas bin Malik baa wuxuu yihi, fiiri, min asunnati sunnadu ka mid ahaaday, sunnada ayay ka mid ahaatay, idaa qaala almu'adinu, mu'adinku fi lfajri markuu yidhaahdo xaya cala alfalaax, watana ugu dambaysa maha, qaala inuu yidhaahdo mu'adinka asalaatu khayru min annowm inuu yidhahdo wey, sunnaday ka mid tahay. Waa ka sunnaday ka mid tahay, waxyaabihii Nebi Maxamed uu jireeyey ka mid tahay wey. Marka nebiga yaa xugun ahaan loo kor yeelay. Xadiidka 178aad, marwiyun can Abi Maxduurata, Abi Maxduura waxaa laga warinayaa weeye, ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalama, callama inuu baray weeye hu asaga Abi Maxduura alla adaana, adaanka ayuu baray weeyaane. Fadakara, deedna wuxuu sheegay, fiihi adaanka fiigii wuxuu ku sheegay Abi Maxduura wey atarjiica, tarjiicii buu ku sheegay, tarjiic buu ku sheegay xadiidka Abi Maxduura. Nabiga aadani baray buu yidhi, deedna xadiidkiisa markuu warinayay wuxuu ku sheegay tarjiica. Tarjiic waan soo marnay: ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasul, hoos loo yidhaahdo wey. Intan ashhadu an laa ilaaha dheer aan la dhihin, waka afartaasi kelima hoos loo yidhaahdo wey, tarjiica la yidhahda. Waka akhrajahu, xadiidkani Muslimun baa soo saaray. Fiiri xadiidkan waka oo Abi Maxduur ah inuu muxuu ahaaye tarjiica la baray ah, xadiidkani Muslim baa soo saaray. Walaakin dakara takbiira, Muslim wuu sheegay takbiirta fii awalihi maratayni, waa ka takbiirta adanka, waa ka adanka way awalkiisa laba jeer faqad oo keliya uu sheegay dheh. Xadiidkan Muslim awalka waxaa lagu sheegay takbiirta laba jeer: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bes. Allahu akbarti hadda lalahaa muxuu ahaaye waa la afar afareeyey, afar afar bay ahayd. Meesha xadiidka Muslim laba keliya waay, waa ka laba keliya weeye. Tarjiicana waa lagu sheegay wey xadiidkan. Rawaahu, xadiidkan qeybtan dambe Muslim waxaa warinaya weeye alkhamsatu, shantii baa wariday. Fadakaruuhu murabacan. Haddana xadiidkan waxaa kaloo wariyay, xadiidkan hadda Muslim uu soo saaray ee takbiirta uu laba jeer keliya ku sheegay, xadiidka waxaa kaloo wariyey shantii baa warisay wey. Waa shanta, waa ayagii oo Bukhaari iyo Muslim ka maqan yihiin, xadiidkani way wariyeen haddana, laakiin fadakaruuhu, adinka waxay sheegeen murabacan, asagoo la afar afareeyey. Waxaa la afraynaya maxay tahay? Takbiirtii wey: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afartaa jeerba ay sheegeen wey. Marka riwaayadu waa iskhilaafsan soo marta, waa iskhilaafsan. Kii hore Cabdullaahi bn Cabdi bn Zayd waka xadiidkiisa saasuu ku leeyahay: fadakara aladaana bitarbiici takbiiri, saasuu ahaa ninkii manaamka loogu yimid. Waka tarjiicna ma lahayn, siduu Cabdullaahi bin Zayd ibnu Cabdirabbi uu ku sheegay xadiidka takbiirtiisu afar bay ahayd aadaanka, laakiin tarjiic ma lahayn. Ha kaasi waad ogaatay, waad ogaatay wey. Kii Anas bin Maalik isagu labadaa midna uma bixin, asalaatu khayru min annowm uu soo ziyaadiyey, umuu soo ziyaaday. Marka ziyaadatu hiqati maqbuula weeyo, waa ka ziyaada waa la golya, waa la qaatay. Xadiidkii dambe ee waa ka can Abi Maxduurata asagu ahaa, wuxuu sheegay nebiga inuu aadaankii baray, hase ahaatee waxa weye tarjiici buu sheegay isna. Marka riwaayadaha mar hadday saa u bataan oo iska daba yimaadaan, iska daba yimaadaan, way isxoojinayaan, way isxoojinayaan weeye. Inkastoo xadiidkan xoojin uusan u baahnayn oo xadiid Muslim uu soo saaray uu yahay, Muslim baaba soo saaray wey, waad arkaysaa. Haddana taas Imaam Muslim xadiidkani markuu soo saaray wuxuu ku sheegay takbiirta afar buu, labuu ku sheegay. Imaam Muslim takbiirta xadiidkan labuu ku sheegay oo keliya ah. Haddana xadiidka waxaa kaloo mar kale soo saaray Shantii baa soo saartay wey, asagoo haddana murabbac ah, takbiirta afar jeer lagu bilaabahayo. Waad arkaysaa wey xadiidku intuu soo laalaabanayo wey, intuu soo laalaabanayo waad arkaysaa. Wa asaxu duruqihi, xadiidka marka duruqdiisa kan u saxiixnimo badan, maa rawaahu minhu asxaabu sunan ila nisaa. Nisaa-i haddii laga reebo, asxaabu sunan saddexda kale xadiid ay wariyeen weeye. Wa kulluhaa, riwaayadahaas oo dhan, taduuru calaa Moxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar saaxib almagaazi. Ninkaasay ku wada dul wareeg, asaa isugu imaanayaan weeyaan, asagay isugu imaan hayaan. Kan ugu sugan kaa weeye dheh, kaas ayaa ugu sugan weeye. Waad ogaatay. Marka qaar takbiirta horeba laba ka dhigi, qaar afar ka dhigi, qaar tarjiica sheegi, qaar tarjiica ka tegahaya. Waka khulaasatuhu. Marka qadiyadu, waltaclam ana alqadiyata hiya alwaxyu. Sideedaba qadiyada hadda laga hadlahayo waxyi weeye. Manaam manaam iyo waxaasaan arkay ka imow, qadiyada waxyi weeye. Waru'yaana jaaءad mubashiratan. Inta riyootay Sayd Cumar iyo waka Cabdullaahi ibnu Zayd ba riyadu mubashira weeye, mubashira le way bishaaraynaysaa weeyaan. Bishaara un weeye, bishaara un weeye, wax kale maaha laleeyahay wey. Marka haddaba waxaa weeye sida marka jamhuur culamaa ay marka ku tageen, waxaa weeye aadaanka la sunneeyey haddaba sifadiisu waxaa weeye hiya cala alwasfi almacruufi, nooca laisku yaqaano weeye. Maxay tahay? Bitarbiici takbiiri, takbiirta in afar laga dhigo fii awalihi, wa tathniyati baaqi alfaadihi, alfaada inta kale laba laba laga dhigo. Wabidalika camalu ljamhuuri, jamhuurta camalkeedu sidaasuu ku tegey. Imaamu Maalik baa khilaafsan. Maalik wuxuu leeyahay altakbiiru fii awali aladaani, aadaanka awalkiis takbiirta ahaatay, marataani faqad. Xadiidkii hore saxiixa ee Muslim sheegay ee labada keliya ahaa, labadaa bes uu ku dhegan yahay isagu ka labadaasi wayuu leeyahay. Wakada fii aakhirihi, aakhirkiisna laba laba un weeye. Wuxuu kaloo leeyahay aqimidna laba laba weeye, ayadana hal hal ma jirto, aqimidna kulligeed laba laba weeyaan. Asna halkaasu maray weeye. Xadiidi Muslim ayuu daliishanayaa wey iyo keyrkiiba halkaasu daliishanayaa wey. Amaa Xanafiyada iyo Xambaliyada labadaa waxay ku ahaa, Imaamu Shaafici baan ka boodnay wey. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegay asagu waa ka tarbiica xadiidka Abi Maxduura tarjiic sheegay. Horta tarjiica waa sunaynaya Imaamu Shaafici. Waka aha ee Allahu akbartana afar afar weeye, afar afar weeyaan, saasuu ku leeyahay madhabu Shaafici kaas weeye. Xanafiyadii Xambalida waxay ku tageen ilaa cadami sunni tarjiici fil tarjiic, asagu sunna maba aha. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Zayd bilaa tarjiicna lahaa, kaasay ayaguna cuskadeen weeye, tarjiicay ka reebeen wey, tarjiica ayay ka reebeen, laakiin sida kale waa inagu waafaqsan yihiin weeyaan. Waxaa kaloo culimadu ku dareen xadiidka inuu sunno mucnaha loo sunaynayo tahwiib. Waxa la yidhaha tahwiib, tahwiib weeye. Tahwiibka waxaa weeye asalaatu khayru min annoomti ee hadda Bilaal muxuu ahaa ee nabiga uu ku kicinayay, asalaatu khayru min annowm, tahwiib baa la yidhahdaa. Waka taasina waa sunno dhe, taasna sunno wey. Kayfiyatu liqaamati, aqimida kayfiyadeedii ayuu baabeen. Xadiidka 190 iyo 179aad, marwiyun can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas bin Malik baa waxaa laga warinayaa, qaala umira, waxa wuxuu yihi umira waa la amray Bilaalun, Sayid Bilaal baa la amray an yashfaca aladaana, adaanka inuu shafciyo, wayutira aliqaamata, iqaamadana watriyo oo hal hal uu ka dhigo, ila aliqaamata, lafdu liqaamada mooye, yacni ilaa qad qaamat isalaatu mooye. Waka Anas bin Malik wuxuu yihi, dee goobjoog ahoo asagu xogagaal ah, Bilaal muadinka rasuulka soomaha calayhi salaatu wasalaam, waxaa la amray aadaanka inuu shafciyo, shafci inuu ka dhigo, oo macnaha Alfaada aadaanka inta badan laba laba weeye. Waka ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, shafci wey. Ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala salaad laba jeer lagu celiyo, xaya cala falaa laba jeer lagu celiyo. Shafciga sidaa weeye. Intaasoo dhanna aqimka hal hal laga dhigo oo la witriyo, saasaa la amray. Wixii aqwaal oo ku soo arooray takbiirta awalkeedana de waad soo ogaatay oo dad afar ka dhigi, dad laba ka dhigaba, laakiin jamhuurtu afar bay raacday. Waka aqimka wuxuu yidhi waka haddaba umira Bilaalun baa la amray an yashfaca, inuu tiro isla eg ka dhigo aladaana, adaanka weeyaan, wayutira an yutira, inuu witriyo weeye, aliqaamata, tiro isdheer ka dhigo weeye. Hal hal un baa loo jeedaa, ila aliqaamata, iqaamada mooye. Marka ila aliqaamatada waxaa raacaysa Allahu akbarta hore laba weye, Allahu akbar, Allahu akbar. Aqimka takbiirta hore laba wey, takbiirta u dambaysana laba wey. Ayagu mar laba kama yaraadaan kuwaas. Alfaada kale hal hal wey, ilaa qad qaamat isalaad mooye, ayaduna laba weeye, saas wey. Marka ilaa liqaamatada yacni wuxuu u jeedaa ilaa qad qaamat isalaad, waa la fasiraya midan tafsiir wey, soo marta waa tafsiir weeyaan. Ilaa qad qaamat isalaati dheh. Muttafaqun calayhi, xadiidkani xadiid muttafaqa weeye. Walam yadkur, ma sheegin, Muslimun ila alistithnaa, istithnaha ma sheegin. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay soo wada saareen, laakiin istithnaha Bukhaari baa wata. Ha umira Bilaalun an yashfaca aladaana wayutra aliqaamata, bes Muslim intaas wataa. Bukhaari muxuu ku daray? Istithnaha, ila aliqaamata buu ku daray wey ayuu ku daray. Walinisaa'i, nisaaina wuxuu leeyahay uu soo saaray, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara, wuu amray, Bilaalan, Sayid Bilaal buu amray, an yashfaca, inuu tiro isleega ka dhiga, aladaana, aadaanka uu shafciyo, wa an yutira aliqaamata, iqaamada inuu witriyo. Asna istithniya buu ka tagay, soo marta. Lafdiga Nisaa'i asna saas weeye. Kii hore umira Bilaalun bay ahayd, kanna waka ana rasuula Allahi sal amara musamo wey, amara Bilaalan. Intaasay ku kala duwan yihiin, intaasay ku kala duwan yihiin. An yashfaca aladaana, adaanka inuu shafciyo oo laba laba ka dhigo. Allah akbarta hore waad soo martay ayada baabkeeda, saas waay, afartii wey. Wa an yuutira aliqaamata, laakiin istithnihii kuma jiro asna, istithnihii asna kuma jiro. Marka xadiidkani waxaa laga istinbaadsanayaa, lagala baxayaa, calaa ana alfaada aliqaamati witrun, iqaamada alfaadeeda witr inay yihiin, hal hal inay yihiin, ay Allahu akbar hore maratayni soo kulma, Allahu akbarta tan hore iyo tan dambaba maratayni, wa baaqi lalfaadi maratan maratan, ila aliqaamata mooye, ay qad qaamat, fa inahaa tuhanna, waa la labaynayaa taasiir. Arrinka sidaa inuu yahay, aqimku sidaa yahay, qaala ala'immatu athalaatha, saddexda imaam sidaasay yidhaahdeen wey. Abu Xaniifa mooye inta kale saasay yidhaahdeen wey. Abu Xaniifa muxuu leeyahay? Ilaa annaha kaladaani, aadaanka unbay lamid tahay, aqimidda aadaankuma bay lamid tahayba. Waga keliya waxaa lagu ziyaadinayaa qad yudaafu ilayha, waxaa lagu ziyaadinayaa un oo loo dumaya qad qaamat isalaatu maratayni abaas. Saasuu leeyahay Abu Xaniifa. Masaladan adaanka iyo aqimitaanka iyo ina hadihi min qaraa'ibi alwaaqicaati, masaaisha qariibaadkay ka mid tahay wey. Masaaisha waxaa weye qariibaadkay ka mid tahay. Hal kelimo sunno ah oo hataa waajib aan ahayn oo maalintiiba shan shan jeer sidaan loogu dhawaaqahayo wey. Waagii hore de meel dheer baa loo fuuli jiray, geedaha korkooda iyo meel dhisan oo masaajidku leeyahay, masaajidka korkiisa iyo yaa la fuuli jiray. Aha, mayaa la fuuli jiray weeye. Aha, haddana in kor loo qaadaa la amray dadka muadiniinta.
Nin kastoo maqlana adinka dhegaystana, an yaquula kamaa yaquulu lmuadinu, muadinka wuxuu yidhaahda inuu yidhaahdaa la amray, waana sunno. Haddana waka dadkaas waxaas la amrayana hum khayru lquruuni, qarniyaala kuwii u khayr badnaa wey. Waka marka waxaa ku sugan fii cizati alislaami, adinka islaamka cizigiisa ku sugan. Waka shadiid lmuxaafadati cala alfadaa'ili, waxyaaba fadli oo leh oo la xafido oo la xifdiya ayaa ku jira weeye. Waan arki doonaa insha Allah. Min mustaxibaati almuadini, ninka adimahaya muadinka waxyaabaha loo suneeyey ayaa halkan looga hadlaya. Xadiidka 180aad waxaa la yidhi: marwiyun can Abi Juxayfata radia Allahu canhu. Abi Juxayfa waxaa laga warinayaa qaala inuu yidhi: ra'aytu, waan arkay buu yidhi Abi Juxayfa, Bilaalan, Sayid Bilaal baan arkay, Bilaal oo yu-adinu adimahaya weeye. Wa atatabacu, raacinaya, faahu, afkiisana, haahunaa, halkaa midigta afkiisa inta u jeedinaya weeye. Wahaahunaa, halkaas oo bidixna afkiisa raacinaya weeye. Walxaal isbacahu, labadiisa faroodna, fii udunayhi, dhegiisa ay ku jiraan buu yidhi weeyaan. Dhagaha markii farta la geliyo codka kor buu dheeraanayaa baa la yidhi wey. Waga maxaa codka ma ogtahay qaar ka mid ah dhegaha inuu ka baxaa laga yaabaa. Mar haddii dhegaha la cubo, dhegaha mar haddii la cubo, waka codka wixii dhegaha ka bixi lahaa way soo noqonayaan. Waka afku si toosa oga wada baxaya afka, marka microphone camal ayuu afkaaga noqonayaa wey. Dhegaha haddii la cubo microphone oo kale u noqonayaa. Xadiidkani waxaa warinaya Axmed, Imaamu Axmed iyo Tirmidi weeye. Wasaxaxahu Tirmidina saxiix wey yidhi xadiidkan. Abi Juxayfa wuxuu leeyahay radi Allahu canhu: Bilaal baan indhaha ku dhuftay, Bilaal baan arkay buu leeyahay, asagoo afkiisa kolba dhinac raacinaya wey, dhinac raacinaya. Waka aha riwaayad kalaa keeni doona ee xaya cala asalaad markuu leeyahay laba jeer soo maa? Xaya cala asalaad soo laba jeer maa? Labadaa jeer dhinacan midigtu afku aadinaya, sidaas afku aadinaya wey. Xaya cala alfalaax labada jeer uu leeyahayna dhanka bidixdu afka aadinaya, isagoo dhegahana fara kula jira weeyaan. Wuxuu u yeelahaya haddee adaanka intiisa badan xagga qiblada loo sii jeedsanaya. Nin walba qiblada dhankay ka jirto, qiblada dadna intay ka jirtaa, dad intay ka jirtaa, dad gadaalay, dad niman meelay ka jirtaa, soo ma? Waka qiblada loola jeedsanaya adanka intiisa badan. Laakiin labadan kelimo waka midig baa midna loo yidhaahdaa, midna bidax baa loo yidhaahdaa. Sababta waxaa waye dadka midig jira, jinni insiba, dhankan wixii jira ayaa la maqashiinaya adinka. Dhinaca dadka jira inay maqlaan, ilaa microphone ma jirin mugta. Haddana dhankaa kale xaya cala falaada wixii dhankaa jira la maqashiinahayaa. Marka si waxay u maqlayaan markaad halkaa usii jeedo ood ku dhawaaqdo, si ayaan u maqli lahayn bay u maqlayaan markii inta afka la aadiyo. Dadkan dad karaamaysan bay ahaayeen, codkooda waxaa laga maqli jiraa layidhi meel hadda microfoonka, waa ka microfoonka hataa meelaan hadda laga maqlaynin yaa codkooda waagaas laga maqli jiray. Waka magaalada Madiina iskaba dhaafe, marka laga baxo cawaali lmadiina, tuulooyinka cawaali lmadiina, tuulooyinka kore oo Madiine korkeeda ah, kuwa hadda muxuu anaga nagu wareegsan oo kaleeta ah, kuwaasaa adinka laga maqli jiraa layidhi, kuwaasaa adinka laga maqli jiray. Marka meel alle meeshay adinka laga maqlo salaada la adimahay inay jamaacada ay soo xaadiraan dadka waa laga doonayaa wey. Meeshaa laga maqlahay adinka wey, meel dheer laga maqli jiray wey. Laakiin hadda marka waktigan xaadirka ah looma baahno in midig iyo bidix loo jeedsado, looma baahno. Maxaa yeelay codka in lagu dheereeyo ah qasadka, cilladu maxay ahayd? Sababta codka in lagu dheereeyo yaa loola jeedsanaya, soo ma? Hadda bahal codbaahiye waxaaba la haystaa, waka haddaad hoos u tira hataa meel kasta laga maqlaayo wey. Midna afkiisa inta loo jeediyey, midna afkiisa inta loo jeediyey, mid meel loo jeediya la haystaa hadda. Hadda adoo microphone haysta marka marna inta u jeedso, marna inta u jeedso, laguma leh, laguma leh weeyaan. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa alxukmu yaduuru maca cilatihi, xukunku wuxuu la wareegaa ciladiisu la wareegaa.
Cilladu maxay ahayd markii hore? Codka in la baahiyo, soo ma? Hadda codbaahinta ayada looma baahna, hadda waa la haystaa, waa la haystaa weeye. Masale kale lamida waan soo marnay. Ninka zawjka markuu ciddiisa imaanaya, haddii uu safar ka imaanayo, maxay ahayd? Inuusan cidda kusoo degin ayaa sunna ahayd, soo ma? Ya oo masaajida kusoo dego oo meesha dadka lagu qaabilo, oo waxaa laga baqahayay ciddii oon diyaar ahayn, oon isku hagaagsanayn, inuu soo dhex istaago, ciddii oo isku dhex yaacsan inuu soo dhex istaago. Marka indhihiisa waxay nacaan intuu meesha ku arko, reerkabuu saa ku burburaaba laga yaabi lahaa, saa ku burburaa laga yaabi lahaa, soo ma? Hadda markuu ka soo baxayo Nairobi, saaka waan soo baxay buu leeyahy, meel heblaan soo maraya, meel heblaan soo maraya, Gaaris haddaan soo galay buu leeyahy. Waka islaanta way sii diyaarinaysaa, waka guriga way sii diyaarinaysaa, wax walba waxay ka dhigaysaa waka heer sare. Ha, marka si u soo soco hadda guriga waa kusoo degi karaa. Hadduu soo hadlayay, meel heblaan soo maray, haddan ifa ka soo baxay buu leeyahy. Waka ya baska Dhagaxley waan ka soo degay buu leeyahy, saasuu leeyahay, wuuba ka soo degay, way og tahayba. Saa hadday tahay uma baahna marka inuu meelo kale ku degdego weeyaan, waayo alxukmu yaduuru maca cilatihi weeye. Xukunku wuxuu la wareegi ciladiisu la wareegahaya. Maxaa la diidanaa? Qoftan oon kaa warqabin, gurigii oon diyaar ahayn, gawshii iyo cuntadii wixii oon diyaar ahayn, inaad soo dhex istaagto, ayadana ay kurbootaa la diidanaa, ayaa la diidanaa. Hadda ciladii ma jirto, telefoon baa waxaas o dhan lagu oofsaday wey, ayaa lagu oofsaday wey. Marka waxyaaba soo noocaas oo markii hore sabab loo sharciyey, laakiin hadda laga baxay baa jira. Waad ogaataan umalaynaya. Waa inaad ogeysiiso, laakiin waa inaad ogeysiiso. Haddaadan ogeysiinin, ciladii way taagantahay. Ogow, waan soo baxay saaka haddaadan dhihin oo meel bilan soo jooga soo jooga aadan dhihin, ciladii way taagan tahay. Alxukmu yaduuru maca cilatii, soo ma? Ciladii way taagan tahay, lagama bixin. Ha, adinkina haddii microphone la-aan aad tahay, ciladii way taagan tahay. Ha, waan ka soconayna insha Allah. Walibni Maajah wuxuu leeyahay: wajacala isbacayhi cab, waxaa way Bilaal wuxuu guda galay weeye, ama wajacala wuxuu yeelay dheh, isbacayhi labadiisa farood buu fii udunayhi labadiisa dhagood uu geliyey weeye dhe. Lafdigii hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waisbacaahu fii udunayhi bay taas, labadiisa farood dhegahay ahaayeen. Kanna wuxuu leeyahy wajacaladaas hadday nagu zaadinaya, wajacala wuxuu yeelay isbacayhi labadiisa farood buu fii udunayhi yee, laba farood musabixaadka labadaas weeyaan, ka labadaasi weeyaan. Wali Abi Daawuudnaasna waxaa u sugnaaday, fiiri xadiid Abu Daawuud soo saaray isla kan ah, fiiri haddaba waad ogaatay, lawaa wuu laabay Bilaal, wuu laabay weeye, cunuqahu dhuuntiisii buu laabay. Bilaal markuu adimahay dhuunta ayuu laabay, qoorta wey, cunuqahu qoortiisii buu laabay. Lamaa balaqa markuu gaaray xaya cala asalaati markuu gaaray, yamiinan jihada midig ayuu qoorta u laabay, ha, wa shimaalan bidixbana wuu u laabay. Walam yastadir, laakiin ma wareegin, Bilaal ma wareegin. Ha, macnaha intuu asagoo dhan wareegay jeedsaday xagga qiblada kama bixin, laakiin qoorta bisuu laabay weeyaan. Haddii moogtahay uu iswareejiyo qibladii buu ka baxayaa. Marka shaygana cibaadada ana qiblada ayaa sunnaa in la aadiyo, lala qaabilaa sunnaa wey. Marka ma wareegina, qoortunbuu saa u laabay, qoortun buu laabay. Tacliimtii rasuulku wataaye, lawaa cunuqahu qoortiisii buu laabay. Lamaa balaqa markuu gaaray xaya cala asalaati markuu gaaray yamiinan midig wey ayuu waka washimaalanta waxaa weeye xaya cala alfalaada wey. Ilaa arrinta hore aan usoo ogaanay, xaya cala alfalaax markuu leeyahay wey, marka bidixda. Ha, labadaba midig isugu daray maaha. Waan ogaanay. Washimaalan walam yastadir ma wareegin. Wa asluhu xadiidkani Abi Daawuud asalkiisu fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugnaaday. Wa baqiyatu sabca iyo baqiyada sabcada baqiyadoodiina xadiidkani way soo saareen, oo Abu Daawuud buu ka mid yahay, way soo wada saareen kulli sabcada waad arkaysaa. Xadiidka haddaba 181aad, marwiyun can Abi Maxduurata radia allahu canhu.
Abi Maxduura waxaa laga warinaya ana rasuul Allah, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, acjaba, waxaa cajab geliyey, hu nabiga, sawtuhu, sawtu Bilaal leh, Bilaal codkiisa ayaa nebiga cajab geliyey. Facallamahu, deedna wuxuu baray weeye nebiga, facallama, nebiga wuxuu baray, hu oo Bilaal ah, aladaana, adaankii baray wey. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi markuu ku riyooday, Sayid Cumarna uu yihi: "Wallaahi anadkaasaan maqlay," yidhi. Waka nebigu yihi: "Inahaa la ru'yaa xaqin." Waka ru'ya xaqa way nebiga uu yidhi. Bilaal igu yeeri buri nebiga calayh salaatu wasalaam. Muxuu ugu yeeraa Bilaal? Nebiga waxaa cajab geliyey, aad buu u jeclaa Bilaal codkiisa, Bilaal codkiisu jeclaa. Haddee ogow, markaas ka hor maba la adimine. War ma dawinkii muxuu ahaaye, naaquuskii nasaarta miyaan samaysanaa? Ma buunkii yahuudan samaysanaa? War maxaan samaysanaa? Sheekadu taagneed, adin ma jirin. See ku ogaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam? Nebiga Bilaal codkiisa wuu ogaa. War horta meeshuu ku dhan yahay, nebiga Bilaal codkiisa wuu ogaa. Hadalka caadiga qofka hadlaaya ayuu ku garanaya nebiga. Hadhow hadduu adimo inuu cod ficnaanayo, hadalka wuu ku garanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xakiim waay, xikmuu saaxiba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Bilaal igu yeer un buu yidhi. Inahaa waka haddaba laad waxaa weeyaan laadnaa sawti. War asagaa muxuu ahaaye cod dheer, Bilaal asagaa cod dheer iigu yeer buu yidhi. Wa axsanu, waka codkiisana qurux baa lagu ogyahay. Bilaal iigu yeer buu yidhi. Ninkan ku qanacay mogtahay, ninkii adinka sheegay, adiga ordo adin lama dhihin, Bilaal iigu yeer baa la yidhi. Tiibuu ka hadlaya. Acjabahu, waxaa cajab geliyey nebiga, waxaa cajab geliyey hu oo nebigii ah weeye, sawtuhu, sawtu Bilaal. Deedna facallamahu, hu oo Bilaal ah nebigu wuxuu baray alaadaana, adaanka ayuu baray. Rawaahu, xadiidkan waxaa kaloo warinaya wey kan waa kaa Khusaymata, ibnu Khusaymata ayaa warinaya weeye. Wa asluhuna fii Muslimin wasunani. Xadiidka asalkiisuna ka Saxiix Muslim buu ku jiraa, yuu ku jiraa weeye, iyo sunanta saddexda ah. Sunanta afartaan rabaa, sunanta afartaa weeye: Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maajah. Afartaasa sunanta loo yaqaana wey, afartaasa sunanta loo yaqaana. Sunan badan way jiraan oo aad u fara badan, laakiin haddii asxaabu sunan la yidhaahdo, afartana qalabo u qaatay wey, qalaba afartana qalabo u qaatay. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Xadiidkan hadda Abi Juxayfa ee hadda xadiidkan hadda saddexdaa u horeeyey weeye. Wahuwa Wahb bnu Cabdillaahi Asu'aayi yadullu calaa aadaabi lilmu'adini, aadaabta mu'adinka ayuu tusinayaa. Iltifaatka wey, marna midig marna bidax, taasuu tusinayaa. Waatatabacu faahu haahunaa wa haahunaadu sheegaya weeyaan. Arrintaa fiiri wey, yaltafitu yamiinan wa shimaalan weeye, sida haddaba riwaayatu Muslim ba ay caddaysay. Iyo dhagaha oo farta la geliyo. Ha waka marka ujeedada dhagaha farta loo gelinayo waxaa weeye rafcu sawti iyo wa jamcuhu, codka in la jamciyo oo dhegaha wixii ka bixi lahaa lasoo reebo, waka codkana kor loo qaado weeye. Iyo qofkii arkaya muadinka arkaya waka inuu garto wey inuu adimahayo. Qofkaan codka maqlaynin laakiin arkaya muadinka inuu garto wey inuu adimahayo weeye. Marka iltifaatka, leexleexashadu adinka marka waxaa weeye calaamad u gaar ah weeye, adinka lagu garanayo wey. Meesha laleeyahay Bilaal ma wareegin qiblada, kama wareegin laleeyahay, qibladuu qaabilay baa loo jeedaa. Qoorta unbuu laabaye, asaga kale ma dhaqaaqin. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa oo kale qofka codka quruxsan in adinka loo doorahayo weeyaan, isaga lala raadinaya. Yani markii muadin aan qabsanna laleeyahay, warkeena ugu cod quruxsan in laleeyahay, Oo sidaasaa sunnada ah, oo ninka codka dheer ee codka fiican in adinka loo raadinaya laga qaadanaya wey. Sababtaasaa uu muxuu ahaaye Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa loo amray inuu Bilaal adinka bara, liannahu andaa sawtan ba, liannahu andaa sawtan. Bilaal asaga cod dheere, Bilaal adinka bar baa la yidhi. Xadiidka 182, can Cuthmaan ibni Abilcaas radia allahu canhu anahu qaal, Cuthmaan ibnu Abilcaas baa wuxuu yidhi, qaala annahu qaala, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ijcalnii, iga yeel, imaama qowmii, qowmkayga imaam iga yeel. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: anta imaamuhum, imaamkoodii baa tahay. Waqtadi, laakiin ku dayo, biadcafihim, ninka ugu tabarta yar ku dayo. Watakhid, yeelo, mu'adinan, mu'adin yeelo, mu'adinka oo laa yaakudu, aan qaadanaynin, calaa adaanihi, aadaankiisa, ajran, ujra aan ku qaadanaynin. Waka mu'adin oo adankiisa aan xoolo ku qaadanayninna samaysuu yidhi weeye. Xadiidkani alkhamsatu, akhrajahu alkhamsatu waxasanahu Tirmidiyu. Khamsada waa naqaanaa, sooma? Bukhaari, Muslim baad ka saaraysaa, shantaba way wariyeen, laakiin Imaamu Tirmidi xadiidkan xasan buu ka dhigay. Imaamulxaakim wuu sii dalacayo, wuu saxiix yeelayba, saxiix yeelay wey. Ninkan saxaabiga ah waa nin mawthuuq ah. Dadka nin walba wuxuu dalbado nebiga ma siin jirin calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaa iga yeel, aniga madax iga dhig, aniga madax iga dhig, aniga shaqaale magaal hible, aniga guddoomiye iga dhig. Waxaa markii la yidhahda nebiga calayhi salaatu wasalaam, zakada soo aruurinteeda aniga idir, anaa ku fiicane, nebigu wuxuu dhihi jiray: nin shaqo dalbaday anagu ma siinayno, shaqo nin dalbaday annaga ma siinaynu dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la rabaa? Ninka dadweynaha inay doortaan baa la rabaa, ama rasuulka isaga uu doorto calayhi salaatu wasalaam. Hadda sababta ay waxba u hagaagi laayihiin, nin walba jagada asagaa raadsanaysa marta ya waxa isdardarahayo oo laaluushka bixinayo oo soo markin jago kastoo la rabo ninka saa u tartamaya hadda. Waka xadiidna wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii shaqo dalbada, imaara laftaas isticmaalay, imaara madaxnimo ninkii dalbada oo asagu lugihiisa ku doonta, Ilaahay garabkiisu ka baxayaa, Ilaahay uguma kaalmaynaya. Adigaa doontaye oo bani aadam marka muxuu iskaalmayn karaa? Asagu muxuu isku kaalmayn karaa? Ilaahay baa garabkiisa ka baxaya. Haddii asaga oon madaxnimada dalbanin loo doorto oo inta loo yimaado la yidhaahdo waka madax noo noqon la yidhaahda, Ilaahay baa garab qabanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa caawinaya, Ilaahay baa caawinaya. Waxaad loo guulaysan laayahay aad arkaysaan adduunyada waga waa ninkan shaqada raadsanaya, madaxnimada asaga u ordahay, laaluush ku bixinaya wey dhibaatada meeshaas wey. Halkaa weeye, mana fiicna de inaad adiga madaxnimo doonato, wax fiican maaha de. Haddii hade waxaba kasii daranba Ilaahay uu waa ka khudlaan kugu sameeyo, Ilaahay buu garabkaada ka baxo, wataa iska celi lagu yidhaahdo, maxaad iska celin kartaa? Shar iyo khayr maxaad adigu keensan kartaa wey bilaash. Marka ninkani wuxuu ahaa nin lagu kalsoon yahay. Marka ninkan hadda madaxnimo adduunyimo dalbanin, tan kale oo rasuulku uu ku aqbalay waxay tahay madaxnimo diimeed buu dalbaday ninkan. Marka madaxnimadu hadday diini tahay oo riyaaso kale iyo madaxnimo aan ahayn, waka in la dalban karo haddaad adigu ahal u tahay, in la dalban karaa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofkii dalbadaana la siinayo madaxnimada diinadu, sida imaamnimo iyo waka mu'adinnimo iyo soo markaysid hadduu u qalmo way ahal loo yahay wey waka. Marka ninkan wuxuu rasuulka Ilaahayow, aniga qoomkayga imaam iga dhig buri, xaafad baan degannahay, masjid bay leeyihiin, waka imaam bay u baahan yihiin, aniga imaam iga dhig buu yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: anta imaamuhum, imaamkoodaa tahay. Maxaa la daba dhigay? Waqtadii ku dayo, biadcafihim, kan ugu tabartiyar ku dayo. Markaad salaada dadka tujinayso, adiga awooddaada un ha ku dayanin, intaad adigu taagnaan karto ha taagnaanin. Dadka xoogga badan ama dhallinyarta shubaanta ama caafimaadka qaba Waka awoodooda ha ku dayanin, ha ku jaangoosanin salaadaada. Hee, salaadaada maxaad ku jaangoynaysaa? Dadkan ma'muumiinta ah kan ugu tabarta yar intuu ninkaa taagnaan karo salaadaada ka dhig wey. Hadduu nin waayela ku jira ka waran ooba taagnaan karin, kaa un salaada ku cabir. Nin naafa hadduu ku jiro, nin xanuunsan hadduu ku jiro, waka nin musaafir ahoo rufaqada ay ka tegayaan, dadka saaxiibada ay ka tegayaan hadduu ku jiro ka waran, saasun baa la yeelayaa. Ninkaasaa loo danaynaya, ninkaasaa loo danaynaya. Marka dad mar imaam aad tahay, dad badan imaam u tahay, in salaada la fududaynayo yaa xadiidka laga qaadanaya. Waka dad ducafaa haddaad tujinaysana salaada ayagaa lagu jaangooyaa. Adiga caafimaadkaaga iyo suurad dheerta dad iska qabsato, aha, maya, taa lama ogolo weeyaan. Taasi fitnay abuureysaa, fitnay abuureysaa weeye. Ka soc. Waqtadi biadcafihim. Waxaa kaloo la yidhi ninkii Cuthmaan binu Abilcaas ahaa, watakid mu'adinan, nin mu'adin oo salaada ku adimay yeelaa la yidhi weeye. Mu'adinkaasoo laa yaakudu aan qaadanaynin calaa aadaanihi aadaankiisa ajran ujra aan qaadanaynin, nin oo adinkiisa tadawuc ku adimahaya oon shilin qaadanaynin, kaasi yeelaa la yidhi. Marka xadiid kale caddaynayse, adinka haddii xoolo lagu qaato oo ninka adimahay uu mishaar qaato, xaaraan maaha, xaaraan maaha. Laakiin maxaa ka fiican? Liwajhi illaahi inuu adima ka fiican, oo adinkan cibaado weeye, cibaadadaasi uusan xoolo ku xirin. Haddii wax la iska siinaya la iska sasiiyo, laakiin lacagtaydii aaw bish way dhamaatay uusan dhihin, uusan ku xisaabtamin, taas ayaa fiican baa la yidhaahdaa. Taas maxaa yeelay waxaan fii sabiili illaahi wey. Qur-aanka hataa axaadiistaasaa soo aroortay weeyaan. Waka sida Shaadibiga oo kaleeto markuu macallinka ammaanayay wuxuu yidhi, waka jannada iyo darajadiis markuu sheegay wuxuu yidhi calaa qiraa'atihi lam yata maxaa lam yataakala miheed. Waka qiraa'adiisa aan waxba ku cunaynin buu yidhi. Qur-aanku dad barahayaa weeye, qiraa'adiisana aan waxba ku cunaynin, ninkaasaan ammaanahayaa buu yidhi. Xadiid kale nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Axaqu maa ukhida calayhi lujratu kitaabu ullahi. Wax ujro laga qaato, xoolo laga qaato, waxaa ugu xaqnimo badan kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahay xoolo in laga qaato way banaanta, way bannaan tahay. Lagu xisaabtan weliba intaa isii canuga intaasaan kugu barayaa la yidhaahdo, way bannaan tahay. Laakiin maxaa ka fiican? Waka macallimiinta dugsiyada sooma dhihi jirin fii sabiili illaahi wey, sooma dhihi jirin. Dugsi macallin qabanayaad arkaysaa markay khaatimada gaaraan macallimiinta, waxoogaa dadu nin way noqdaan, waka dugsi fii sabiili illahi ku khatimi jireen, fii sabiili illaahi ah, waxba aan laga qaadanaynin wey. Waka nin duco raadinayo oo wax ku siiya lama waaynayo. Adigu fii sabiili haddaad tiraa, waxaa suuragal ah kii xoolaha lagu ballamay inuu isaga ka xoolo bataa suuragal ah, Ilahay fadligii yaa suuragal ah. Awow hadday niyadaadu khaalis tahay wey, hadday niyadaadu khaalis sidoo kale wey. Marka adinka in xoolo lagu qaato waa xaaraam looma jeedo, qur-aanka in xoolo lagu qaato waa xaaraam looma jeedo, laakiin aclaa daraja haddaad doonayso, xoolo la-aanta kaaga darajo badan, darajo badan weeye, badan ku xisaabtimin wey. Waanu ka gudbaynaa marka xadiidka kan waan ka gudbaynaa in sha Allah. Culimada xoogaa dad ka hadhadlaa jira laleeyahay, hadallo badan baa jira. Waqad ikhtalafa fiiha salafu, salafu saalixi, raggii cajiibka ahaa way ka doodeen arrintan. Uma istaqarat alfatwa fi kulli almadaahibi, madaahibtoo dhan fidyooshadeeda waxay ku sugnaatay calaa jawaasiha, in adinka xoolo laga qaadan karo, qur-aankana xoolo laga qaadan karo wey. Saasay ku sugnaatay weeyaan, saasay ku sugnaatay. Ka soc. Maa yu'adanu lahu, wixii loo adimahayay iyo waxaan loo adimaynin oo min asalawaati, salaadaha. Halkan waxaan ka gudgalaynaa salaadaha maxaa loo adimaa, maxaanse loo adimin, maxaa caqim keliya loo aqimaa, maxaan hataa aqim lahayn, hataa aqim aan lahayn ayaa jira. Marka salaadaha faradka ah ee shanta ah, salaatuljumcadana booskii duhurun bay ku jirtaaye, waa loo aqimaa waana loo adimaa. Salaadaha shanta ah haddii musaafiriinta laga saaro, Ama salaatulmusaafirka la jamcinayo, jamcu taqdiim wa jamcu taakhiir lagu jamcinayo, waa loo adimaa? Maya, midda horaa loo adimaa, tan dambe oon loo aqimaa bes. Duhur iyo casri baad isku dari, soo ma? Midda hore hal mar baa la adimayaa, hal maraa la adimayaa, tan dambe waa loo aqimayaa bes, oo ayadu adin ma leh. Hal meel ah laba adin maya, lagu dhufan maayo. Tan hore waa loo adimayaa, waana la aqimayaa, tan dambena waa la aqimayaa bes. Salaadaha haddii ay yihiin salaatulciid iyo waka salaatulistisqaa iyo salaadaha noocaasa hadday yihiinna, roobdoonka iyo ciidaha iyo salaado noocaasaa jira, loomana adimahayo, loomana aqimahayo. Asalaatu waxaa la dhihi un waad ogaatay, asalaa asalaa iyo wax saas oo kaleeta umbaa la iska dhahayaa. Mana loo aqimahayo, mana loo adimahayo weeyaan, mana loo aqimahayo, mana loo adimahayo wey. Waad ogaatay, waad ogaatay sidaa wey. Salaadaha qaybahaasay keli marka inahaasuu ku sheegi rabaa sheekha weeyaan. Can Abi Qataadata radia Allahu canhu weeye. Waka Abi Qataada waxaa laga warinayaa radia Allahu canhu fi lxadiidi dawiili, xadiidkii dheeraa, fii nawmihim, waka xadiidkaas oo ku saabsanaa fii nawmihim, hurdadooda, can isalaati, salaadii ay ka seexanayeen saxaabadii nebiga, fi safari, safarkii wey. Nebiga oo safar ku jira oo de jihaad aaday, habeenkii dhan sidii loo guuraynayey, loo guuraynayey, loo guuraynayey, waa mar dambe ayaa meel waadi ah ayaa la seexday. Nebiga wuxuu yidhi: "Yaa salaada inoo ilaalinaya?" Bilaal baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, anaa ilaalinayuu yidhi, anaa ilaalinayuu yidhi. Markaas ritiga u watay Bilaal, ritiga jilibkiisa, ritigu saa ugu tiirsadaa la yidhi. Ritiga naftiisa ugu daalanaya, ma dhaqaaqin. Ritiga laftiisa ugu daalana, ma dhaqaaqin weeye. Sidaa ugu tiirsanaa, qoraxda markii intay soo baxday, qoraxda ay kululaysay, kuleelka qoraxda bay kusoo tooseen. Qof soo toosana nebigaa ugu horreeyey calayhi salaatu wassalaam. Uu soo toosay, nebigu ma hadlin. Isla markiiba Cumaraa soo toosay. Cumaraa marka shahaadadiisa ya si xoog leh u shahatay. Jahwari buu ahaa mugta Cumar, jahwari buu ahaa, cod dheer buu lahaa. Markaasuu "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" buu yidhi. Markaasaa asxaabta soo wada tooseen, qoraxdii wataa, qoraxdii wataa. Marka xadiidkaas wey. Marka nebigu wuxuu yidhi: "Meeshan shaydaan baa nagu galaye, meeshaan naga rara." Waadigii dooxadii kuma tukan nebiga, meesha waa laga guuray, meel kaloo banaanka markii la tagay, hadda deg buu yidhi. Wakaa meesha baa lagu adimay, meesha baa salaaddii lagu aqimay, meesha baa lagu tukaday wey. Salaadana subax bay ahayd. Tii buu ka hadlay xadiidka wey, tii buu ka hadlahayaa weeye dheh. وعن أبي قتادة رضي الله عنه في الحديث الطويل في نومهم عن الصلاة في السفر. Fiiri, ثم xadiidku waa dheer yahay, in yar baa laga soo goosanaya. ثم أذن, waxaa adimay, بلال, Bilaal baa adimay, بالصلاة, salaadii. Fasallaa, wuu tukaday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dadkiibuu tujiyey baa loo jeedaa. Fasanaca, deedna wuu sameeyey, kamaa kaana, sidii, yasnacu kula yowmin, maalin walba, maalin walba nebigu siduu u tukan jiray ee wuxuu samayn jiray unbuu sameeyey, waxba kama bedelin, waxba kama. Salaaddii waa qadle, ogow hadee, laakiin salaaddu macduura wey. Acdaaru salaati maxaa la yidhahdaa? Ithnaani, annawm wannisyaan, soo ma? Annawmdii weeye, annawmudii weeye. Marka tan oo kaleeto iyo salaadii muxuu ahaaye khandaqi waagii la qodayo, casarka nebiga ka tagtay ee casarku ka mashquulay ka tagtay oo kaleeto, iyo waka nebiga iloobidii oo shaydaan uu ilowsiinayay ma aha calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamed shaydaan wax ma ilowsiin karo, hurdana salaadka ma tajinayso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintan waxaa weeye litashriici baa la yidhahdaa, sharciyeyn baa ku jirta. Waka dee Nebi Maxamed oo salaad ka tagtay siduu salaada u tukanaya in la arko soo sharciga uma baahna. Ha, litashriici weeyaan. Markii godkii khandaqa la qodahayeyna nebiga casar baa ka tegey. Markii casar qoraxdiiba ay dhacayso unbuu arkay nebiga inuusan casar tukanin.
Markaasuu yidhi: mala'a Allaahu, Ilaahay ha ka buuxiye, fii nufuusihim wa fii qubuurihim, qubuurahooda iyo naftoodaba naaran Allah ha ka buuxiye. Wakaa waxay naga mashquuliyeen buri salaat alwusdaa, salaat alwusdaa ahayd casarka wey, ayay naga mashquuliyeen buri nebiga. Wakaa guryahoodii iyo qubuurahooda wakaa naar Allah ka buuxiye, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajaa'ib, habaar xun baa ku dhacay. Taasina waxay tahay litashriici weeye, tan oo kale wey, tan oo kale wey. Fasanaca, deedna nebiga wuxuu sameeyey markuu tukanayey, si kale uma tukanayne, kamaa sidii kaana uu ahaa yasnacu min sameeci kula yowm. Walahu weeyaane haddaba, walahu can Jaabir, xadiidka yaa wariyey? Muslim sooma? Rawaahu Muslim, walahu limuslimin. Muslim haddana wuxuu leeyahay can Jaabirin, xadiid kale Jaabir laga warinaya, Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma, ana nabiya, nebigu sala Allahu calayh wasalam, ataa inuu yimid nebiga almusdelifata, meesha Musdelifa la yidhaahduu yimid weeye. Musdelifa marka la imaanayo waa marka laga soo laabto Carafo wey. Maalintii sagaalaadka Carafo la taagnaa, markii Carafo laga soo laabto, Musdelifa waxay u dhexaysaa Mina iyo Carafaad bay udhexaysaa. Saddexdana sohdin bay leeyihiin, sohdin bay leeyihiin. Saad Carafo ugu jirta ka soo baxdo, Musdelifa soo geli, waa la baryahayaa. Almabiitu bimusdelifa la yidhaahdaa. Markaad ka soo baxdo haddana Minaad soo geli, haddana Mina markaad ka soo baxdo Makaad ku jirtaaba, Maka ayaad ku jirtaa weeye. Saas wey. Marka nebiga Musdelifa ayuu yimid weeye, inuu camal haddee camal uu hayaad garanaysaa. Waka fasallaa, deedna wuu tukaday nebiga, bihaa Musdelifa ayuu ku tukaday, almaqriba, salaada maqribka, iyo walcishaaa, cishihii halkaasuu ku tukaday wey. Biadaanin waaxidin, hal adaana ayuu ku tukaday, wa iqaamatayni, laba iqaamo weeye, laba iqaamo. Soo arki maysid markaad Carafo aada joogto, salaada casir iyo salaada duhur waa la isku daraa, jamcu taqdiim baa la isugu daraa. Masjid Namira la yidhaahdo oo Carafo ku yaala dad ma qaadee hadde, in walba meesha uu waktiga ku galo, waktiga iskaga tukanayo, teendhooyin iyo hoosas la dhisay baa la iskaga tukadaa hadde. Masjidkana waa laisku dardari, laisku dhamayni, dad laakiin ma qaado. Dadka meesha jooga inuu wada qaado iskaba dhaafe, cushurkiina ma qaado. 10 haddii laga dhigo hal meel ma qaadahayo, hal meel ma qaadahayo weeye. Marka waxaa weeye duhur iyo casr jamcu taqdiim baa lagu tukanayaa, waqtiga duhurkaa la tukanayaa, ileen casrka mashquul baa layahay, moogtahay, banaanka Carifaa la taagan yahay oo ducooyinkii iyo allabarigii ayaa mashquul lagu yahay, jamcu taqdiim leh. Maqribkiina adoo meesha taagan buu kuu geli, waajib maa laakiin meesha kugu galo. Hadda xaaladda raahinada ah, sida hadda macnaha loo dhaqmaa ayaan sheegahayaa. Dadka basas baa daadguraynaya. Baskana marka hadduu kaa qaado meesha la yidhaahdo Carafa, Musdelifo buu ku keenaya. Musdelifo kadib baabuur ma arkaysid, bas ma arkaysid weyo. Wadooyin kale bay ku galbanayaan, bes baabuur dambe ma arkaysid wey. Lug wey ilaa xajka kaaga dhamaado wey. Marka baskii baad sugaysa adig, basaskii kambaniga ahaayo magaca lahaaye markii hore saaka meesha idin keenay, kuwii unbaad sugaysa adiga, bas kale kuma qaadahaya, magacyo kale leeyihiin weye. Waxaa suuragal ah inaad habeenkii 2 saac, 3 saac, 4 saac aad ku gaarto Carafo, aad ku gaartaa suuragal ah. Maxaa yeelay basaskii hadday yimaadaan hataa labaa imaanay, markiiba waa la buuxinayaa, waa imaanaya, ku kala imaanaya, waa la buux, ku kala imaanaya, waa la buux. Saad u taagan tahay, boos aad u leedahay, 4 saac inaad ku gaartaa suuragala ayaa suuragala weeye. Marka maqribkii dib baa loo dhigahayaa. Saad baabuurkan taagan raac u leedahay, kan yaa lagaa hormar u leedahay, kan raac u leedahay, maqribkiiba firaaqaba uma haysidba, waa la isdardaraya, firaaqaba uma haysid weeyaan. Marka maqribkii waa la dibdhigahayaa, cishaa loo dibdhigahayaa, jamcu taakhiir soo ma, dib baa loo dhigahaya. Xaggee lagu tukan? Musdelifa lagu tukanaya. Markaad Muzdalifa ku degto, meeshii mabiidka ahaydoo la baryahayay aad ku degto, barta ayada ah ayaad maqribkii waktigiisa tegey iyo cishaha hadda la taagan yahay halkaasaad ku tukanaysaa wey. Tii buu ka hadlahayaa marka, fiiri, tii buu ka hadlahayaa, fiiri. Ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ata almusdelifata, Musdelifa ayuu yimid, fasallaa biha almaqriba, maqrib ayuu ku tukaday weeye, walcishaaa, cishihiina wuu tukaday. Oo waa lasoo dibdhigay salaadahan, Carafaa lagu soo dibdhigay weeye.
Biadaanin waaxidin, hal adaan ah ayuu ku tukaday markii salaadii hore ee maqribka ah uu rabay inuu tukado, markaasaa la adimay biadaanin waaxidin. Tan dambe adin ma leh iyo wa iqaamatayni. Maxaad ka garan marka? Maqribkiina waa loo aqimay, ceshihiina waa loo aqimay weeyi. Xadiidka haddaba 100 waxaa weye 85aad. Walahu waka imaam Muslim wey, walahu liimaami Muslimin wuxuu leeyahay can Ibni Cumara, xadiidka Ibni Cumar laga warinayo, qaala inuu yidhi wey Ibni Cumar: jamaca wuu kulmiyey Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu kulmiyey, bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo ceshihiiba wuu kulmiyey, bijamcin dheh, bijamcin Musdalifa ayuu ku kulmiyey wey. Magacan jamcin haddaad maqasho Musdalifa loo jeedaa. Ha, magacyada Musdalifa ayay ka mid tahay jamcin, Musdalifa wey. Wa kaana nebiga maqrib iyo cisha ayuu kulmiyey bijamcin, Musdalifa meesha la yidhaahdo ayuu ku kulmiyey wey. Seebuu tukaday? Sallaa, nebiga wuu tukaday, almaqriba, salaada maqribkii, halaathan, saddex rakcadood buu tukaday. Marka maqrib inaan la gaabinaynin baa lagu tusaalaynayaa. Waalcishaaa, cishiina, rakcatayni, laba rakcadood buu tukaday, maqsuura wey, waa la gaabay salaadan cishaa. Biiqaamatin waaxidatin, haddana labadaba hal iqaama ah ayuu ku tukaday nebiga. Haddaa maxaad soo martay? Hal aadaan, laba iqaamo soo ma? Hadda waxaa weye dafaca isbedeshay. Waka hal iqaama ayuu ku tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud wuxuu ziyaadinayaa likulli salaatin. Ha, haddii likulli salaatin la yidhaahdo cudurkii wuu baxay. Waka biiqaamatin waaxidatin likulli salaatin, salaad walba marka waa loo aqimay, soo marti? Salaad walba waa loo aqimay weeye. Waka riwaayad kale waxay ku daraysaa Abu Daawuudku uu leeyahay: walam yunaadi, nabiga muusan adimin, fii waaxidatin minhumaa, labadii salaadood, maqribkii ceshihii weeye, mid loo adimayba ma jirto. Ha, haddii marka riwaayadahan la ururiyo maxaa ka soo bixi meesha? Labadii salaadood inaanba loo adimin, Musdalifo aan lagu adiminba. Waka aqimitaankiina mid walba in gaar loogu aqimay yaa ka soo bixi meesha weeye. Wata can Malik bn Alxuwayris radi allahu canhu qaala: qaala lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Fiiri xadiidka 186aad waxaa weeye can Malikin, waxaa laga warinayaa can Malik bn Alxuwayris radia allahu canhu, Allah ka raali noqday saxaabigaasi, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nebiga wuxuu noo yidhi, lanaa annaga Nebi Moxamed wuxuu noo yidhi sala allahu calayhi wasalam: waidaa xadarat isalaatu, salaada hadday xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, midkiina ha idin adimo. Kana waa amar caam ah, waad arkaysaa wey. Salaadba haddii la gaaro, hee, asha waa jinsiya. Salaadba hadday xaadirto, salaadaha faradka ah, falyu'adin, ha idin adimo, lakum idinka, axadukum, midkiina ha idin adimo. Akhrajahu sabca, toddobadii baa wariday wey. Saas idima qoray? Akhrajahu sabca, xadiidka toddobadii baa warisay. Haddii lasoo ha war male xadiidka laba ka wad hadli maysa wey. Saasuu Imaamu Axmed, Bukhaari iyo Muslim, sunantii oo dhan xadiidka waa loo wada dhan yahay, waa loo wada dhan yahay wey. Wixiisa tabar ma aha, wixiisa awood maaha xadiidka. Hada kan xadiidka muxuu tusinayaa oo lagala baxayaa? Xadiidka Abi Qataada kii hore wey, calaa sunniyati alaadaani waaliqaamati. Waa xadiidkii hore ee Abi Qataada wey. Xadiidka mogtahay markay gaagaaban yihiin sanku isu saaraa. Hadda wuxuu isdaba saaray imise xadiid? Afar xadiid sanka isu saaray, afar xadiid buu isku xujinayaa, soo martid? Marka kii u horreeyey oo Malik bin Xuwayris ahaa wuxuu leeyahay wey, xadiidkiisu wuxuu tusinayaa calaa sunniyati alaadaani waaliqaama, waka aadaani aqim in la sunneeyey liajli qadaa'i salaati alfaa'itati, inay sunno u tahay salaadda mar hadday qado tahay. Ha, meeshuu kugu yidhi fiiri haddaba. Waka salaaddii hurdada kaga tagtay wey nabiga saxaabada, ma og tahay? Fasalla rasul sal slam fasanaca kamaa kaana yasnacu kula salaatin. Maxaa yeelay uma adana Bilaal baa kuu soo horreeyay fi salaati, kadibna siduu salaadaha kale samaynayey wuu aqimay, wuu qunuuday, wuu akaa sidii wey, sidii weeye dheh. Ha, xadiidkaasaa la qaadanaya. Wa huwa daahirun fi dalika, xadiidkaasi arrintaas daahir ku yahay, ku cad yahay. Wa huwana madhabu ljamhuur wey, jamhuur lculamaa madhabteeda sidaa weeye. Waxaa kaloo ayidahaya inuu nebiga aqimay Waka lafdiga Bukhaari odhanaya yaa Bilaalu qum faadin baa ku jirta meesha. Yaa Bilaalu, Bilaalow, qum faadin baa xadiidkaasi ku jirta. In la adimay wey, laakiin jamhuurtu halkaa ha martee, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay yuqiimu lilfaa'itati walaa waka haddaba walaa yu'adinu bal yukrahu laha aladaan. Salaadu mar qadla hadday tahay waa loo aqimayaa, laakiin lama adimayo. Waa loo aqimayaa laakiin lama adimay. Imaam Maalik saasuu leeyahay weeyaan. Waka maxaa yeelay nebigu yowm alkhandaq markii casar ka tegey, nebigu casarkaa uma adimin. Imaam Maalik halkaasu haystaa. Markii khandaq godkii la qodahaya, nebigu markuu casar ka tegey uu dhihi jiray guryahoodii qubuurahooda naar Allah ka buuxiye, salaatulusta ay naga mashquuleen ulaha, nabiga ma adimin wey, lama adimin markaas. Imaam Maalik asna halkaasuu haystaa, waa imaam weyne mogtahay, halkaasuu haystaa. Sida daahirka ah ee xoog badan madhabuljamhuuri weeye. Marka xadiid xadiid buu oga jawaabahayaa ee kani u raaraacahayaa, waan isaga soconayna, laakiin waxaa weye meesha rajaxan markaad aad doonayso waa meesha jamhuurtu ay martay wey. Wuxuu ku yidhi aljamhuur, jamhuur xaggay martay? Calaa sunniyati aladaani, aadaanka inuu sunno yahay, aw istixbaabihi, inuu sunno yahay, isku mid wey. Lilmunfaridi, qofka keligii ah, safaran kaana ahaaya waxadaran, hadduu safar yahay iyo hadduu gurigiisa joogaba, ninka keligii hadduu tukanaya inuu adimo oo u aqimo ayaa loo sunaynayaa. Wakhasa almaalikiyatu, waxay khaseen nadbahu lilmunfaridi bisafari. Ha, maalikiyadu waxay leedahay sunanimadu waxay khaas ku tahay qofka munfaridka, weliba musaafirka weeyaan. Wakarihuu lahu xadaran, nin munfarid oo keligii meel ku tukanayo oo gurigiisa jooga inuu adin dhegta qabsado waa kaa waaba karaahiyay leeyihiin weeye. Aadaanka haweenka karaahiye weeye, in haweenku ay adimaan allahu akbar allahu akbar ay ku dhawaaqdo karaahiye weeye. Laakiin haweenka inay salaada aqimaan waa sunno. Ile hoos allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah inay hoosta ka yidhahdaan aqintaan salaadooda sunno weeye. Cinda shaaficiyi waalmaalikiyati, maalikiyadii shaaficiyada waxay leeyihiin salaadaha inay haweenku aqimtaan sunno weeye. Laakiin watukrahu cinda alxanafiyati walxanaabilati, xanaabilada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin karaahiye weeye. Adankiyay raaciyeen haweenka sidoodaba aayar ha is ururiyeen salaada ha galeen bay leeyihiin ayagu ha galeen weeye kazac weeye. Xadiidka 188aad waxaa la yidhi 188aad iyo 187 laba xadiid buu israacinaya miya? Meeshan laba xadiid buu israacinahaya. Marwiyun, xadiidka waxaa laga warinaya can Cabdillaahi bni Cumara wa Caaishata, Cabdillaahi bni Cumar iyo Caaisha si wada jir ah. Qaala, labadaasi waxay yidhaahdeen qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Bilaalan, ninka Bilaal la yidhaahdo, yu'adinu wuu adimaa bileylin, habeenkii buu adimaaye. Waka markaad soomantihiin fakuluu iska cuna washrabuu iska caba xataa yunaadiya, ilaa uu ka dhawaaqo uu ka adimo ibnu Umi Maktuum, ninka Cabdulaahi ibnu Umi Maktuum la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi rajulan, rajul buu ahaa acmaa, indhoola weeye. Laa yunaadii, ninkaasi ma adimahayo xataa yuqaala lahu, ilaa looga yidhaahdo asbaxta asbaxta, wad waad bariisatay, waa bariisatay, waagi waa kugu baryey, ilaa la yidhaahdo ninkaa ma adimahayo. Waa kaa sidaasaa la yidhi. Xadiidkan mudraj baa ku jira. Mudraj mal dareemay, mal garanaya? Wa kaana rajulan acmaa inta ka dambaysa xadiidku waa mudraj, waa mudraj weeye, laakiin inta kale waa matniga xadiidka weeye, inkastoo xadiidku mawquuf yahay. Taas xadiidka mawquuf maaha, mawquuf maaha, yaan kaa khaldin, xadiidka marfuuc weeye. Waxaa isku raacay Cabdullaahi ibni Cumar iyo Caaisha isku raacay weeye. Qaala, waxay yidhaahdeen qaala rasuulullahi, waka marfuuc wey, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Bilaalan, ninka Bilaal la yidhaahdo, yuadinu wuu adimahaya bileylin, habeen buu adimahaya. Fakuluu cuna washrabuu iska caba xataa yunaadiya, ilaa uu ka adimo ibnu Umi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum oo indhool ah. Macnaha waxaad garanaysaa labada ninba, labadaba laba mu'adin ee rasuulka U addimi jiray ahaayeen. Mu'adimka khaaska ah uguna muddo dheeraa Bilaal buu ahaa. Waka Cabdullaahiga indhoolka ana asna mu'adiniinta rasuulka ka mid ahaa calayhi salaatu wassalaam. Marka Bilaal wuxuu addimahayaa adinka hore salaada subax. Ma ogtahay laba adin bay leedahay? Adinka hore 10 saac iyo 9 saac iyo bar iyo waka waqtiyadaasuu iska addimahaya. Dadka ninkii qabays u baahan ha kaco, waka ninkii salaatuleil caawo dhan u taagna ha yara seexdo, ilan salaaddii baa soo dhow, xoogaa ha seexdaa la leeyahay. Ninkii caawo dhan jiifay ee hurdahayeyna ha kaco. Waka saasaa loo addimaya kaas saasaa loo addimahayaa. Habeen buu addimahayaa Bilaal. Haddii markaa soon la joogo ama soon kaleba aad iska soomi, adiga un khiyaarkaaga ah, waa ka iska cuno oo iska cab buu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam. Waagii ma dhawe, iska addimo ee waxaan rabaa iska cuno. Cabdullaahi ibnu Maktuum ilaa uu ka addimo. Cabdullahi ibnu Maktuum goormuu addimaya? Markii la yidhahdo asbaxata, asbaxata, warniyo indhool way mogtahay, wax ma arkee, waagi waa kuu beriyey oo waa berisatay oo waa berisatay markii la yidhaahdo, markaasuu kacayaa. Asagu wax ma arke ee aragtida dadku ku addima asaga. Ha mar hadduu Cabdullaahi ibn Maktuum uu asagu addimo, bes, ninkii soomahaya cunta ma jirto, salaadiina waaba diyaar. Saas weeyaan. Laba adin inay jiraan, waka adinka Bilaalna uu habeen dhacahayo, laiska cuntaynayo, laiska cabahayo ayuu nabiga caddaynayaa. Kan Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum hadduu dhacana salaad ay diyaar tahay. Waka marka wa kaana rajulanta raawiga watee waa mudraj. Wa kaana rajulan buu ahaa, hadalka nebiga maaha. Hadalka nebiga wa kaana rajulan hadalka nebiga maaha. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa rajulan nin acmaa indhoola ah, laa yunaadii aan adimaynin xataa yuqaala lahu ilaa laga yidhaahdo asbaxta, asbaxta, waad waa bariisatay, waad waa bariisatay. Muttafaqun calayh, xadiidku saxiix wey, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa fiihi idraajun idinku daraya. Wa fiihi idraajun ya wa fiihi wa fii aakhirihi, wa fii aakhirihi idraajun, kaasaaba ka wanaagsan ba. Xadiidka aakhirkiisa idraaj baa ku jira, wax la geliyey oon xadiidka nebiga ahayn ayaa ku jira. Wa kaana rajulan acmaa inta ka dambaysa wey, waad ogaatan u malaynaya wey. Xadiidka 109aad aha waka xadiidka 189aad marwiyin can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar, ana Bilaalan wuxuu yidhi, ninka Bilaal la yidhaahdo, adana wuu adimay weeye qabla alfajri, salaada subax ka hor ayuu adimay weeye. Faamarahu nabiyu, nebiga amray sala allahu calayhi wasalama weeye, an yarjica inuu haddaba weeya ku laabto, fayunaadiya haddana uu adimo weeye. Waka aha Bilaal baa khaldamay. Aha, kullukum khada'uuna way mogtahay. Marka salaadii oon la gaarin ayuu adimay weeye, waka ayuu adimay weeyaan. Waka salaadiina hadde inay dhalatayba adinka hore waa dhacay, hore wuu dhacay adinkii hore, kii labaadba haddana wuxuu ku celiyey salaaddii oon dhalanin wey. Waka markaasaa nebigu wuxuu amray Bilaal inuu adinka mar labaad ku celiyo, ilaan kii hore ma asixin. Salaadii oon dhalanin hadduu adimay ma asixin, ku celi buu yidhi. Waxaadna ku dartaa buu yidhi, alaa ina alcabda naama, war hooy, addoonkan Ilaahay wuu seexday, addoonkani wuu seexday wey, macnaa wuu khaldamay wey, wuu seexday weeye. Alaa ina alcabda naama, wuu seexday, sidaa ku dar buu yidhi. Macnaha kii hore inuu khalad ahaa la gartee weeye macnaha. Faamarahu nabiyu baa amray sala allahu calayhi wasalam an yarjica inuu ku celiyo adinka, fayunaadiya deedna uu haddaba adimo mar labaad weeye. Waka haddaba uu ku naadiyo, fayunaadiya uu ku naadiyo weeye, alaa ina alcabda adoonkani qad naama, wuu seexday. Rawaahu Abu Daawuud wadacafahu Abu Daawuud, xadiidkani wuu daciifiyey. Waa xagga sanadkee ugu waa ka. Fasababu dacfihi, xadiidka maxaa daciifiyey? Annahu tafarad bihi Xamaad binu Salamata. Ninka waa taqaana sooma? Xamaad binu Salamata ninka la yidhaahdo ayaa xadiidkani la keli noqday. Ha, wuu la keli noqday de. Laakiin keyrkii ninka Xamaad ayaa riwaayadan la keli ah.
Waka ragga kale oo Xamaad asxaabtiisa ah waxay yidhaahdeen anna mu'adinan, nin mu'adin ah ayaa waxaa weye oo licumar bn Alkhadaab u sugnaaday, Cumar bin Khadaab u sugnaaday ayaa adana bileylin, habeenkii adimay. Faamarahu Cumaru, Cumar baa amray an yaciida aladana, adaanka inuu ku celiyo weeyaan. Ha, inta ragga kale kulli muadin, Bilaalba lama dhihin, muadin oo waa ka Sayid Cumar u sugnaaday baa la leeyahay wey, u sugnaaday weeye. Bilaal markii nabiga la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, Madiina dhan wuu ka cararay, halkaa iyo ardu Shaam buu iska aaday. Waka nabigoo nool meeshan ka addimi jiray, nabigoo dhintay kama addimahayu, waaba cararayba. Markuu sanooyin maqnaa ayaa mar intuu yimid ba waxay dheheen, ku qasbeen inuu addimo wey. Mar adinkaagii baan uxiisa qabnaaye, noo adin bay yidhaahdeen. Maalintaasuu ka addimay masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adinka Bilaal ay maqleen, saxaabadii rag iyo haween, nin wala asagoo marada jiidahaya ayay soo wada baxeen oo waxay leeyihiin: "Abucitha nabiyu, ma nebiga baa lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam? Ma Nebi Maxamed baa soo noolaaday lasoo saaray? Maxay tahay adinkan Bilaal?" Waka cishqi ay u qabaan wey, kana madaxu ka dhunkanaya, kana gacantu ka dhunkanaya, kan lugu ka dhunkanaya. Bilaal haddana wuu iska laabtay wey. Nebigu ma soo ziyaartay, iska laabtay wey, iska laabtay weeyaan. Nin nabiga aad u jecel buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, si zaa'id u jecel buu ahaa. Marka uu sii joogi waayey Madiine, uu isir dhami weysay Bilaal nabiga oo la oofsaday wey calayhi salaatu wasalaam. Waka alaa ina alcabda naama, halkaas ka joog, wallahu aclam.